Culummadu marka aad bay masalada uga hadlaan, waa masalo dhib badan. Dumarka muslimaadkay maanta dunida joogana aad ugu rafaadsan yihiin. Socdaalkii iyo tanaqulaadkii baa batay. Ee meeshii loo safrana kharash iyo lacag baa la iska rabaa. Gabadha inay sanad meel ku xanibnaato oo dal ay joogto ama magaalo joogto, maxram intay ka helaysana muddo dheer ku qaadato, maxramka hadhow tigid iyo lacag iyo safar iyo bukod mayna laga rabaa laga yaaba. Culayso badan baa jira. Xajka waajibka iyo cumrada waajibada iyaduna waxaa loo badan yahay inaan loo shardinin maxram, aan loo shardinin. Ay socdaal kasta way safri karaan, washartu alsalaamatu waalamn. Shardigu waa salaamo iyo nabadgelyo, ammaanun baa shardi ah. Hadday khatari jirto xagga amniga iyo baylahadooda iyo dayacoodaana, axaadiistana lagu dhaqmay calaa alfaadiha. Haddii amni jirona muraacaatu lmacaani baan raacaynaa. Shaaficidu ra'yigay qabaan baana ila xoog badan. Limaada? Laba daliil. Walaalkeed iyo ninkeedii iyo abtigeed baa baabuur ku qaaday, aeroboortku ka saaray, diyaaradda lagu kufsanaya gabadha, aeroboort kale laga dejin, hotel bay degin, nabad soo noqotay. Culayska ha laga daayo gabdhaha muslimaadka, axaadiistana ha loo fahma say u fahmeen asxaabu rasuuli illahi sal ly slam. Labadan xadiid iyo axaadiis fara badan oo baabka ku timid masaladaasay aad uga hadlayaan, in haweenaydu aan loo ogolayn safar wax la yidhaahdo. Curfigaa loo celinaya, horaan baynu soo marray. Curfiga dhaqanka muslimiinta loo celin wax safar la yidhaahdo inay haweeney u safri karin iyadoon uusan la soconin nimaan geyin ayay axaadiistu ka hadleen iyagoo fara badan. Culummadu marka aad bay masalada uga hadlaan, waa masalo dhib badan. Dumarka muslimaadkay maanta dunida joogana aad ugu rafaadsan yihiin. Socdaalkii iyo tanaqulaadkii baa batay. Ee meeshii loo safrana kharash iyo lacag baa la iska rabaa. Gabadha inay sanad meel ku xanibnaato oo dal ay joogto ama magaalo joogto, maxram intay ka helaysana muddo dheer ku qaadato, maxramka hadhow tigid iyo lacag iyo safar iyo bukod mayna laga rabaa laga yaaba. Culayso badan baa jira. Axaadiistan marka dhowr masalanu tilmaamaynaa intaynan ka tegayn baabka, mise intaaba igu dambaysa, waaba ii dhammaada, khayr wey. Xajka safar, safarka xajka iyo cumrada iyo safarulhijra waa laga soo reebaa axaadiistan, nahyigeeda waa laga soo reebaya. Maxaa yeelay culimmadu waxay ku ijmaaceen haweeney muslimada hadday dal gaala ku islaanto, gaal bay ahayd, waddan bay joogtay gaala ay leeyihiin, diinka islaamkay soo gashay, xorriyad iyo amni diineedna ma hesho, culays iyo khatar bay la kulantay, way hijroon kartaa biduuni maxrami biitifaaqi almuslimiin. Gabadha ayadaa way hijroon kartaa, 7 qaarood bay isku mari kartaa ilaa ay ka tegayso dal islaam oo ay nafteeda iyo diinkeeda ugu aamin noqoto. Waana masala ijmaaciya. Nahyiga axaadiistanna waa laga soo reebayaa qadiyadaas ku saabsan hijrada gabadha muslimadda ah ee ka soo hijroonaysa beled gaalo oo khatar ku dareentay oo ay aadaysa beled islaan oo ammaan iyo diin ay ka filayso. Taa waa isla faana ila tahay. Waxaa soo hadhay oo kale oo la mid ah haweenayda khatar iyadoon hijroonaynin meeshay joogtay khatar ooga cabsatay nafteeda iyo maalkeedii iyo diinkeedii in khatar lagu geliyo, maxramna weyday, markaa way carari kartaa. Nairobi baa nafta loogu keeno oo diinkeedii iyo nafteedii iyo maalkeedii ay ku nabadgeli weyday. Gaarisi iyo Bambaasa ile waad ku nabadgelaysaa, way u safri kartaa biduuni maxramin markaa iyadaa. Hadday maxram heshana waa khayr. Xajka waajibka iyo cumrada waajibada iyaduna waxaa loo badan yahay inaan loo shardinin maxram, aan loo shardinin. Shaaficiyadu saasay ku tageen, maalikiyana saasay ku tageen, Awsaaci baa sidaa ku tagay, waa sida loo badan yahay. Xanaabilada iyo xanafiyada aad iskugu dhiba oo ka dhiga maxramka shardi. Intaa waxaa ii dheer nusuustan bannaanka hadda taalee cad iyo macnaha nusuusta ayaa xoogow la qooraansadaa, oo waxaa qaacidada la odhan jiray ma waxaa laazima itibaacu alalfaad mise waxaa waajiba muraacaatu almacaani wax la yidhahdaa meesha ku jira.
Wadaadda waxay qooraansadeenoy xoogu isha ku mudeen, Shaaficiye u badan, Abubakar Alqafaal Ashaashi uu ka mid yahay, Abulxasan Aruyaani uu ka mid yahay, Abulmaxaasin Aruyaani ka mid yahay, jamaaca min ashaaficiya, bal Shaafici baa laga soo guuriyaa. Waxay leeyihiin Shaaficiyo, iyagaana ku saxan baan u malayne, waxay leeyihiin axaadiistan waxay walxadiiu calaa aslihi, hee amni bay ku salaysan tahay qadiyaddu. Wuxuu nabigu u diidan yahay dumar waa hilib bisil, amnigu xilligaa waa liitay, gabadh muslimadoo keligeed safartayna waa bayla, dhurwaayihii waddooyinka fadhiyey iyo mooryaantii carbeed iyo nimaan alla ka cabsanaynin baa badnaa, jaahiliyadii baa weli dhoweyd, khatar bay ku jirtaa, waa hilib bisil. Axaadiistu sidaasaa loogu dhaqmi hadday xaalad amni oo xun jirto ooy dumarku khatar gelayaan. Hadday xaaladda amni isbeddesho oo gabdhaha muslimaadka safarkoodu ay dhib kala kulmaynin oo waddadu nabad tahay oo magaalada u socdaan ay nabad tahay oo intay ka tagaan ay nabad tahay, wax maxrama looma shardiyo, loomana baahano, laa fii cumratin walaa fii xajin walaa fii safari tijaara. Ay socdaal kasta way safri karaan, washartu alsalaamatu waalamn. Shardigu waa salaamo iyo nabadgelyo, ammaanun baa shardi ah. Hadday khatari jirto xagga amniga iyo baylahooda iyo dayacoodaana, axaadiistana lagu dhaqmay calaa alfaadiha. Haddii amni jirona muraacaatu lmacaani baan raacayna. Shaaficidu ra'yigay qabaan baana ila xoog badan. Limaada? Laba daliil. In la itlaaqo waxaa laazima itibaacu alalfaadna waa khata min xaythu alusuul. In la yidhaahdo waxaa laazima muraacaatu almacaani fi jamiici almasaa'ilna waa khata. Macnaha daliil uu xoojinayo ayaa wanaagsan in la tixgeliyo. Macnaha ay shaaficiyadu sheegeen adilo xoojinaysaa jirta, maalikiye badanna ay caddeeyeen. Maxaa ka mida? Xadiidkii fi Saxiix Albukhaari baa ka mida uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doontood arki doonta adduunku intuu nabad noqdo inay gabadh muslimada Xiira ka soo xajido. Xiira waa Ciraaq darafkeeda kale, inay Xiira ka soo baxdo ayadoo u socota beytka Ilaahay oo keligeed ah oon ka baqaynin waxaan ka dhurwaa ay xaynta oga baqayso. Xikaayatu xaalka nabigu uu sheegay asaalatan xikaayatulxukum lagama qaatee, wuquucun bay tustaaye. Laakiin markay fii siyaaqi almadxi walimtinaan ay ku timaado waa daliil sharci ah, waa daliil sharci ah. Nabiguna qisadaa wuxuu u sheegay inay fii siyaaqi almadxi walimtinaan in islaamku faafi doono, diimaha ka adkaan doono, adduunka uu nabadayn doono, ilaa gabdhaha muslimaadka keligood ay safraan. Idan nabigu wuxuu sheegay amni haddii la helo gabdhaha muslimaadka inay safri karaan keligood. Miyaad i fahanteen? Shaaficiye marka ma aha inay nusuusta khilaafayaane, macno daqiiqa oo idan fahmi karin bidhokoolna aan u baxaynin bay qoraansadeen. Waxaa dheer oo ku xoojinaya fi saxiixayn ummahaat lmu'miniin baa xajiyey fii khilaafati sayidina Cumar ayagoo wax maxramun la soconin, iyagoo sagaala ama sideed ay xajiyeen. Sayidina Cumar baana fasaxo orday xajiya yidhi. Raggii marka u adeegahaya waxaa ka mid Cabdiraxmaan bni Cawf baa ka mid ahaa, Cuthmaan bni Cafaan baa ka mid ahaa, saxaabada oo dhan baa joogtay. Wax Cumar ku khilaafay ma jiro. Cumar baa idmay, saxaabadii o dhan baa ku raacay, hooyooyinkeen baa xajiyay biduuni maxramin. Limaada? Liwujuudi alamni. Indhaha kala qaada, liwujuudi alamn. Khilaafadii sayidina Mucaawiya ayaa iyagoo haddana sideeda xajiyeen. Muqiira bnu Shucba meeluu joogay ka baxeen, ciidan buu ku daray, waa xajiyeen. Saxaabadii hawshaa wax ku khilaafay ma jiro. Ma dhahaynaa saxaabadaasi kulligood waxay khilaafeen nusuustan? Maya. Fahamka saxaabadu iyo fiqigoodu iyo qisa iyo xaaladii nabigu ka warramay gabadha Xiira ka soo xajinaysay, beydka Ilaahay tegaysay, iyo xadiidku waa kala duwan yihiin. Xadiistu waxay ka hadleen axaadiisu nahyi waxay khaasa ku tahay fii xaalati alkhawfi lixurumaati almuslimaat, marka loo baqayo cirdiga iyo xurumaadka muslimaadka. Hadday hawshu ammaan tahay Oon cabsi badan jirin ilaa naadiran, waxaa shaqaynaya fiqu saxaabati iyo gabadha ka soo xajinaysay Xiira. Walidaalika Shaaficiya waxay dhaheen, oo Imaam Shaafici umka xataa ku caddeeyey, gabadha muslimadda way xajiyi kartaa, way cumraysan kartaa biduuni maxramin, maxram la'aan, hadday la socoto jamaaca muslima ah oo fara badan, rag badan oo aamin oo akhyaar ah, ama dumar fara badanba ku socda, ama dumar fara badanba ay ku socdaan. Wadaad Maalika wuxuu yidhi, niman khalad baad ka fahanteene, safarka laga hadlay waa safarka dhowr ruux iyo saddex ruuxa. Jamaaco badan oo 150 iyo 80 iyo 40 ruux haddii la yahay, waaba beled guurahaya buuhi, safarba ma ah. Gabdhuhuna way xajiyi karaan, wayna socon karaan buuhi. Ajansiyaashii rixlaadku 70, 80, 100 ruux baa safraysa. Waxaan u jeedaa gabdhaha muslimaadka maanta dunida ku nool biduuni maxramin bay safri karaan calaa usuulina ashaaficiya liwujuudihi alamni ghaaliban. Walaalkeed iyo ninkeedii iyo abtigeed baa baabuur ku qaaday, aeroboortku ka saaray, diyaaradda lagu kufsanaya gabadha, aeroboort kale laga dejin, hotel bay degin, nabad soo noqotay. Culayska ha laga daayo gabdhaha muslimaadka, axaadiistana ha loo fahma say u fahmeen asxaabu rasuuli illahi sal ly slam. Wabillahi towfiiq.